Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad ka joogtaan daafaha adduunyada, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi maantay waxa aanu kusoo qaadanaynaa wacyigelin guud oo ku saabsan ducaadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba. Barnaamijka sidoo kale waxaynu ku faraxsannahay inuu marti noogu yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir waa guddoomiyaha guud ee dalladda culummada Soomaaliyeed. Mar kalena Sheekh Bashiir waxa uu gudoomiyaha uu yahay, mar kalena Sheekh Bashiir waxa uu yahay guddoomiyaha xarakada Ictisaam ee Soomaalida ama culummada Soomaaliyeed ee ku midoobay xarakada Ictisaam. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi. Waynu ku faraxsannahay maanta inaad marti ku tahay barnaamijka.
Waa ku dhowaa, jazaakum Allah khayr. Allah ybarak.
Sheekh Bashiir, maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijka wacyigelin guud taasoo ku aadan ducaadda Soomaaliyeed. Marka ducaadda laga hadlayana, waxaa dabcan muhiim ah in wax laga taabto bal saxwadii iyo baraarugii Soomaaliyeed, Soomaalida meesha uu kasoo bilaabmay, waaqicii uu soo daahiray sidee ahayd. Marka waxaad faahfaahin naga siisaa, hadduu Ilaa yira, waaqicii ay kusoo daahirtay saxwada ama baraaruga Soomaaliya, sida ay ahayd ama ay ku dhalatay, iyo baraarugii Soomaaliyeed, bal faahfaahin dheeri a naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Horta aad baa umahadsantihiin, gaar ahaan barnaamijka Wacyi, runtii oo barnaamij qiimo badan ah, ummadda Soomaaliyeedna waxbuu ka tarahaya baan isleeyahay soo nooleynteeda. Intaas kadib, mowduuca ku saabsan wacyigelinta dadka ducaadda ah ama u istaagay diintan inay maarata ayaguna bartaan, dadkana baraan, cilmigeeda camalkeedana lasoo nooleeyo, waa dad runtii muhiim ah oo lafdhabar u ah bulshada islaamka guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaalida oo duruufo adag ku sugan. Marka dadka dacwada ka shaqeynaya ama ducaadda, haddii aysan wacyigelin helin ama laftooda aysan maarata isku naseexaynin, dhib badan baa ka imaan kara. Marka waxaa muhiim ah in la fahmo dacwadan ama waxaa loo yaqaano baraaruga ama loo yaqaano saxwada islaamiga siday ku bilaabatay, ama ha ahaato Soomaaliya ama caalamul islaamiga. Run ahaantiina ma kala foga asbaabaha keenay bilowga dacwadan iyo saxwadan iyo waaqic ay ku dhalatay. Waaqic kala fog ma aha dhammaan markii laga eego caalamul islaamiga. Taqriiban 7 qodob baan kusoo koobi karaa suuraynta ama muuqaalka bixinta sida xaalka muslimiinta uu ahaa iyo waxyaalaha muslimiinta soo waajahay oo sababay in dadka muslimiinta qaarkood ay u kacaan bal in diintii cilmigeedii camalkeedii lasoo nooleeyo. Toddobadaas shay waxay u kala horeeyaan baan isleeyahay si taariikhi ah bay u kala horeeyaan. Tan koowaad waxaa weeye waxaa loo yaqaano dacfi galay diinta ku dhaqankeeda, oo qofka muslimkaa inuu diinta ku dheganaado oo diinta ku camalfulo, waajibkeeda uu fuliyo, uuna ka dheeraado xaaraanteeda ayaa maaragtay laysku ogaa. Midii marka dacfi baa galay oo dadkii muslimiinta ah guud ahaan wixii loo diray waajibka ahaana inay ka gaabiyaan in badan oo ka mid ah ayaa soo baxday, oo xataa arkaantii diinta laga tegey, salaadii laga tegey, waxyaala badan maaragtay. Sidoo kale wixii xaaraanta ahaana laiska fududaystay ayaa dhacday. Midda labaad waxaa kaloo jiray oo ayadana ka mid ah asbaabta keentay saxwada islaamiga ah oo culummada ku bixisay inay dadka diinta maaragtay culays ay saaraan ku camalfalkeeda iyo barashadeeda, waxaa loo yaqaano inxiraaf diini ah. Uu yahay macnihiisu qof inuu diintii ku camalfala rabaa, laakiin si khaldan ugu camalfalahaya oo waxyaalo aan diin ahayn ama cibaado ahayn cibaado moodahaya, ama waxyaalo maaragtay caqiide khaldan aaminahaya. Marka qofkani inuu wax sameeyuu rabaa, inuu Ilaahay caabuduu rabaa, inuu Ilaahay u dhowaaduu rabaa, haddana waxyaalo aan sax ahayn buu ku kacahayaa oo maaragtay bidcada waxaa lagu tilmaamo weeyaan. Marka muslimiintii qaarna in badanoo ka mid ahna cibaadadii iyo in xagga Alla loo jeestaba way iska fududaysteen, qaarna waxbay isku dayahayeen, laakiin waxay isku dayahayeen wax cilmiyeysan oo sunnadii waafaqsan aysan ahayn. Saddexaad waxay ahayd muslimiinta waxaa ka burburay ama ka xumaaday maamulkoodii siyaasiga ahaa Ama maamulkii kale oo xagga idaarada ahaa ayaa ka xumaaday, oo maaragtay cilaaqada ka dhexaysay dowladaha muslimiinta iyo dadkooda shacabkooda muslimiinta cilaaqa fiican ma ahayn. Waxaa la odhan karaa dowladuhu adeegii loo baahnaa iyo xilkii ka saarnaa muslimiinta diintooda iyo adduunkooda sidii loo baahnaa loogama soo bixin. Marka haddii maarata maamulka ka xumaadana, wixii maamulka laga sugahayo dhan ayaa xumaanaya, ummaddii ayaa baylaha noqonaysa. Marka ummadda muslimiinta ahayd maamulkoodii waa ka xumaaday. Marka in maamulka la saxo oo dadka maamulka hayaa wixii loo diray oo loo idmado oo laisku ogaa oo laga sugahayo lagu baraarujiyo, ayadana waa loo baahday oo culays soo kordha bay ahayd. Midda afraad waxay ahayd dadka muslimiinta maadaama hadee diintii camalfalkeedana ay ka gaabiyeen, maamul ahaanna ay xoogaa uu ka xumaaday maamulkii, waxaa ku dhacday inay dibudhac ku dhacay. Dibudhac waxaa loo yaqaano ama carabi ahaan takhallufka loo yaqaano baa ku dhacay muslimiintii. Takhallufkaas oo xagga cilmiga maadiga maalan, xagga milatari iyo awoodda milatari, xataa dhanka xataa dhaqaale ahaan muslimiinta takhalluf baa ku dhacay. Dadkii kaloo diimaha kale haystay ayaa kaga hormaray dhankaas, oo xaggii milatari muslimiinta waa laga awood batay, xaggii sayniska iyo cilmiga waa laga awood batay, xaggii xataa dhaqaalahana sidoo kale maarta waa laga awood batay. Marka haddii marka aan qofkii uu awood waayo oo faqri iyo awood xumo xagga milatari iyo awood xumo xagga cilmiga ay kugu dhacaan, hadda waa laga adkaanaya, waa lagu dulaysanaya. Midda shanaad waxay ahayd dowladaha Yurub markii awood ay heleen ayaa waxay bilaabeen inay caalamul islaamiga ay ku yaacaan, ayagoo raba inay khayraadkii iyo ay qaataan, ama waxaa loo yaqaan isticmaalka meeshu ka bilowday aweeya. Oo berigii hore waxaa caani horkacahayey dowladaha sida Spain oo kale iyo Portugiis baa horkacahayey, kadib kuwa kaleba ku soo biiray. Marka dowladihii Yurub oo dhul yar joogay oo khayraadkooda isa badnayn inay ku yaacaan caalamul islaamigii oo markaa la gumaysto si khayraadkiisiina loo qaato, caqiidadiisa iyo diintiisiina loo farageliyo ayaa ka bilaabatay meesha. Taasna waxay keentay in dal badan muslimiin ihi ay hoos yimaadaan awoodo diimo kale aaminsan oo dowlad Yurubta u badnaa. Midda lixaad waxaa dhacda ayadana waxaa jiri jiray waxaa loo yaqaano khilaafa cuthmaaniya ama waxaa la dowlad cuthmaaniya jiri jiray, oo dowlad ahayd runtii muslimiinta magacooda waardiyen jirtay, inkastoo ay daciiftay waayihii dambe, laakiin haddana waa la dugsanhayay oo khilaafa cuthmaaniya magacaas baa jiray, cabaar shaqaynhayey oo muslimiintu xoogaa ay iska weheshanhayeen. Ayadiina waa la riday oo waa loo tashaday, oo dowladihii Yurub baa u tashaday iyo dad aan maaragta muslimiin ahaa ama islaam sheeganhayey oo jiritaanka dowladdaasi khilaafadaas aan rabin ayaa soo baxay. Marka waa la isku kaashaday, ayada waa la riday 1940, 1924 markay ahayd ayaa waxaa la yidhi wax khilaafa la yidhaha ma jiraan, meesha ha lagu kala tago. Marka muslimiinta magacii ay lahaayeen ama dowladdii magacooda ku hadli jirtay iyo calankii ay weheshanhayeen ayaa ka baxay meesha. Kaasi marka in la kaco oo muslimiinta ay yidhahaan sida aan isku dhaanno oo maqalkeennii iyo muuqaalkeennii iyo maxaanku magaceena aan soo ceshanno ayaa ka dhalatay. Ugu dambeyntii markii xataa yani isticmaalkii naga tegey oo dadka muslimiinta ah ayagu isku soo hareen oo dowladihii maaragtay isticmaalka ay baxeen oo xorriyadda la qaatay, meeshii loo baahnaa in dadka muslimiinta ahi ay u noqdaan shareecadoodii iyo diintoodii wanaagsanayd oo dowladaha ay samaysanayaan ay ku saleeyaan shareecada islaamka, ay noqoto dowlad u khidmaynaysa dadka muslimiinta ah diin ahaan iyo dhan kastaba, ayaa waxaa timid in meeshii ay ka soo baxday dowlado magaca Soomaalika ama muslimka ah, laakiin waxa ay qabanayaan iyo waxay ku dhaqmahayaan iyo qawaaniintooda iyo waxay maaragtay ay baahinayaan, yani xagga waxbarashada, xagga warbaahinta, xagga dhaqanka, wixii oo dhanba waxay noqdeen maarata koobi laga koobiyeynayo dowladihii isticmaarka ahaa oo joogay. Waxay ka tageen ayaa la buunbuuniyey. Meesha loo baahnaa in muslimiinta maarata ay dib ugu noqdaan diintoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa. Iyo marka markii xataa aan xorriyadda helnay oo dowlad anigu aan leenahay aan samaysanay, dowladdii uma adeegin ummadda jiritaankeedii uma adeegine, waxay ka tarjuntay ama ay koobi ka noqotay ama ay u noqotay hoos baa la odhan karaa maaragtay jiritaan kale Oo jiritaankii isticmaarka ahaa, hadday luqadihii tahay, hadday dhaqankii tahay, hadday xataa qawaaniintii tahay, hadday warbaahintii tahay, hadday tahay waxbarashadii, wixii oo dhan waxay noqdeen wax koobi ah oo maaragtay lagu dabagalayo ama lagu daba joogo dowladda haysatay meesha lagu tixgelinayo. Marka waxaasoo dhan waxay suureynayeen ama ka soo baxay waaqic iyo duruuf adag oo la odhan karo waxay sabab u ahaayeen in dadka muslimiinta ama culammadooda ama ducaaddu ay isku xilqaamaan in sida la isku dhaamo, oo wixii annaga xaggeenna ahna aan iska daaweyno, wixii dad kale ay nagu hayaan oo nagu sameyn hayaanna lafteeda aan wax ka niraaho. Marka taasaa bilowday waxa loo yaqaano saxwada iyo maarata baraaruga iyo diinta ha loo noqdo iyo diinta ha la barto iyo diinta ha lagu dhaqmo iyo maaragta danaheenna anagu aan leenahay aan fushanno, danaha kale oo dibadaha ka imaanaya oo nalaku fulinayo iyo faragelinta wax noocaas oo kalea. Faragelintu way fara badan tahay, faragelin maaragtay xagga maskaxda, xagga dhaqanka ha jirta, waxyaaba badan baa jira, xagga qaanuunka, xagga warbaahinta, wixii dhan in maaragtay xoogaa laga dhiidhiyo baa soo baxday.
Doctor Sheekh Bashiir, waxaa sidoo kale la isweydiin karaa xarakaadka ugu caansan ee dhaliyey ama keenay dalka ee saxwada, maxaad ka xasuusan kartaa?
Runtii guud ahaan dee Soomaaliya saa la socotid baa diinta aan haysano islaamka ah dadkeena walaalaha ah bay naga soo gaartay oo maaragtay dariska nala ah ama Carabta maarata ah xaggeeda naga soo gaartay, ama ha ahaado islaamka guud ahaan, xataa madhabka shaaficiga, xataa dariiqooyinka suufiyaad, waxoo dhanba waxyaala waxaa weeye maaragtay dadkaas muslimiinta Carabta ah oo walaalaheenna ah ayaan ka qalandaarinaynay ama maaragtay aan ka faa'iidaysanaynay. Guud ahaanna dee baraarugii caalamul islaamiga ka kacay baa anigu aan qayb ka ahayn. Marka taqriiban waxaa lagu soo koobi karaa xarakooyinka iyo maxaanku urahaa iyo dacwooyinka ee caalam islaamiga ka hana qaaday oo ilaa maantay waxtarkooda uu muuqdo. Waxaa lagu maarata koobi karaa dhowrkan xarako ama dhowrkan baraarug. Taariikhaan waxaa ugu horeysa dacwadii caanka ahayd oo la oran jiray dacwa najdiya ama dacwada Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah allahu tacaala, uu qarnigii 12aad miilaadiga ahaa, waxaan ka wadaa hijriga ahaa, oo ku beegnaa 18aad oo miilaadiga ahaa ayuu u kacay. Wadanka loo yaqaano Najdi oo maanta Sacuudiga ka mid ah ayuu ka bilaabay, kadibna waa fiday. Runtii sheekha dacwadiisu waxay ahayd diinta ha la saxo, akhdaada diinta ha la gelayo ha la iska dhaafo, diinta cilmigeeda iyo barashadeeda lagu dadaalo. Wuuna ku najaxay oo maanta dowladda Sacuudigu maaragta waxay haysato ama muuqaalka diineeda ka muuqdaahi waa mirihii shiikhaas iyo dadaalkiisa ku yimid weeye. Midda labaad, taariikhaan waxaa ku xitaa la odhan karaa dacwada loo yaqaano dacwada adacwa nuurasiya oo sheikh loo yaqaano Sheekh Badiici Zamaan Annuurasi oo Turki ah uu bilaabay oo asna dadaalay kuna dadaalay Turkiya dadka muslimiinta oo Turkiya khilaafada baa laga riday, khilaafadii baa la tuuray, kadibna in la dhalan rogo ayaa la bilaabay oo xataa lagala dagaalamo maaragtay islaamkii iyo xijaabkii, xataa luqada carabiga lagala dagaalamo, xataa aadaankii la yidhi ma luqa Turki ah ha lagu adimo, wax badan baa jiray. Marka sheikhan aad buu runtii arrinkaas uga dagaalamay, ugu dadaalay. Shiikhaasi wuu soo dhowaaday oo Ilahi subxana wataala cimri buu siiyey. Wuxuu dhintaa la yidhaha 1960kii ayuu shiikhu soo gaaray. Waxaa maanta Turkiga ka jira oo ama baraarug ah ama diinta ku dhaqankeeda ama qabshasadeeda ama maaragtay xoogaa diinta lagu kalsoonaada ah, shiikhaas wixii uu reebay iyo dadaalkiisii iyo ardadiisi ardadoodii ayaa maaragtay ka mida. Saddexaad, waxaa Masar aan ka istaagay dacwo ee hogaaminaysay waxaa loo yaqaano Aljamciya Sharciya fi Misra oo ilaa maanta shaqaynaya oo dacwo salafi ah oo runtii ayagu waxay ku dadaaleen in dadka diinta ay baraan, way ku dadaaleen inay bulshada u adeegaan xagga isbitaalada iyo dadka agoonta iyo dadka masaakiinta in la kaalmeeyana aad bay ugu caan yihiin, xagga waxbarashada iyo iskuullada iyo aad bay ugu dadaalaan. 1912kii miilaadiga ahayd ayay bilaabeen, ilaa maantana way jiraan wayna shaqeeyaan. Waxaa ku xigay Jamaacatu Ansaari Sunna Maxamediya waxaa la yidhaha ayagana oo laftiisa Masar ka bilowda ayaguna, oo shiikha loo yaqaan maarata Sheekh Xaamid Alfiqi ayuu bilaabay 1926dii miilaadiga ayuu bilaabay, ilaa maantana waa shaqaynaysaa. Ayaduna dacwo salafi ah oo ku dadaalaysa caqiidada iyo cilmiga barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, iyo haddana lafteedu way ku dadaashaa xagga maaragtay taakulaynta dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo masaajida dhisidooda iyo agoonta iyo kulli way ku dadaalaan. Waxaa taariikhaan soo raacaa jamaacada caanka loo yaqaano jamaacadda Tabliiqa oo Hindiya ka bilaabatay, oo shiikha loo yaqaano Sheekh Maxamed Ilyaas ayuu bilaabay. Waxaana ku baxshay maadaama uu arkay wadankii Hindiya wadan dad gaalaa dabcan u badnaayeen buu ahaa. Marka wuxuu arkay muslimiintu buu arkay oo sii maaragtay milmaya ayuu arkay. Marka inaysan muslimiinta aysan milmin ayuu ku dadaalay. Marka wax qofka muslimka fardiga ah isku ilaasho oo maaragtay salaada iyo arkaanta iyo akhlaaqda iyo xogaagaas ah buu shiikhaas runtii isku duway. Dee maantana waa dacwo fiday oo meelo fara badan runtii gaartay, kuna dadaasha xagga akhlaaqda iyo maaragtay iyo qofku inuu isxilqaamo. Waxaa kaloo soo raaca dacwada loo yaqaano dacwada Alikhwaan Almuslimuun oo Masar ka bilaabatay. Sheekh Xasan Banna 1928dii ayuu isna bilaabay. Ayaduna dacwo caama maaragtay. Dee Masarna waa wadan la yaqaan oo waxaa ka socda caalam islaamiga o dhan, waxaa ka bilaabanayay ayada ka bilaaban jireen, hadday wanaag yihiin iyo hadday wax kale yihiin. Marka wadamada la ataagay markii koobaadba oo in la bedelo ayaga siday caalam islaami kale u bedelaan bay Masar ka mid ahayd oo lasoo ataagay. Marka ataagidaas iyo bedelidaas socotay iyo in reer galbeedka la raaco oo xagga dadka loo jeediyo ayaa ku bilaabatay Masar iyo wadamada Carabta sida bilaada Shaam oo kale. Marka dacwadan runtii ayaduna dacwada waxay ahayd maaragtay in waxaa bal xoogaa laga hortago oo dadka muslimiinta lagu abuuro kalsooni diintooda ay maaragtay ku kalsoonaanayaan, ay ku camalfalayaan, ay baranayaan. Ilaa haddana runtii way socotaa. Waxaa ka mid a la odhan kara ayadana dacwada loo yaqaano maaragtay Xisbu Taxriir, ayaguna oo jamaaco kaloo ayaguna samaysmay ah oo ka maarata u badan bilaadi Shaam u badan. Waxaa kaloo jirta maaragtay Aljamaaca Alislaamiya fi shibhi qaara Hindiya oo Jamaacatu Lmawduud nin keliya oo asaasay oo Hindiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh iyo meelo badan ka shaqeysaa jirta, oo ayaduna maaragtay in mandiqadaas oo runtii mandiqad dad muslimiin badan ay ku nool yihiin ah, haddana maaragtay dee laga tira badan yahay oo dad maaragtay Hunduusaha u badan meeshaas ama wathaniyiin ah. Marka muslimiintu inay meelahaas ay wujuud fiican ku lahaadaan oo diintooda ay ilaashadaan, ay diintooda barashadeeda ku dadaalaan, nimankaas aad bay iyaguna maaragtay ugu dadaaleen. Guud ahaanna runtii tawajuh ah war diintii ha loo noqdo, diintii ha lagu camalfalo, diintii ha la barto, dhalan rogidda iyo muslimiinta in lagu khasbo inay cid kala raacaanna hala iska daayo. Intaas baa warkooda u badnaa. Dee Soomaaliya waxaa ka jira adu inahaas bay ku wareeganayaan oo dacwooyinkaas iyo culummadaas baa laga faa'iidaystay, oo Masar baa laga faa'iidaystay, Sacuudiga laga faa'iidaystay, xataa Hindiya iyo dacwo tabliiqa ah maaragta waa laga faa'iidaystay. Marka runtii guud ahaan khulaaso fiican ama natiijo fiican oo ah in dadkii Soomaaliya maanta diintii barashadeeda iyo ku camalfalkeeda xoogaa indhahu u furmayn baa ka muuqata.
Marka Sheekh Bashiir, maadaama ay saxwada saas kusoo baxday ayna xilligaas shaqaynaysay, ma jiraan wax khaladaada oo ducaadda saxwada waday ka dhacay? Haddii jawaabtu ay noqoto haa, maxaa nooga sheegi kartaa khaladaadka ka dhacay ducaadda saxwada?
Runtii waxaan soo sheeg ka dhaafay saxwadan iyo baraarugan inuu yimaado yani qadar Ilaahay bay ahayd. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala ayaa wuxuu ballan qaaday inuu diintan xifdiyo oo diintan waardiyeeyo, maadaama islaamku uu risaaladii u dambeysay ay tahay oo xagga Ilaah ka timid, in diintan diin maxfuuda ay noqoto oo mar kasta qoraal ahaanteedana la waardiyeeyo, ku camalfalkeedana dad matala markasta ay jiraan ayaa ka mid ahayd. Waata ayaddu ahayd inaa naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun, ila subxana uu leeyahay, iyo xadiidka odhanayay in Allaha yabcath lihadi alumma calaa ra'si kuli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Yani ummaddan muslimka ah Ilahi subxaana wa tacaala 100 sano kasta waxaa loo saaraa dad ama qof diintooda u nooleeya ama diintooda u cusbooneysiiya, oo diintu ayadoo iska diintii Laakiin dadku fahamkooda ayaa khaldami kara, camalkooda baa khaldami kara oo yaraan kara. Marka in markasta diinta boorka laga jafo oo dadka fahamkooda iyo camalkooda xoogaa maarata la saafigareeyo bay ku timid. Haddana dee maadaama dadka wada dad ay yihiin iska caadi ah oo dad macsuumiin aysan ahayn, khaladaad ayaa iska imaanaya. Khaladaadkaas cilmi la'aan ayaa keeni karta. Waxaa keeni karaa khaladaadka qaarkood xataa in lagu geliyo maarata dhici karta, lagu geliyo baa dhici karta, oo maaragtay inta lagu sameeyo mu'aamaro lagu jalaafay ayaa dhici karta. Khaladaad maxaan ku rahaa ka imaan karaa faham khaldan ama dadka muslimiinta oo dacwada waday oo ku saamoobahaya waxa markaa ka jira adduunka baa maaragtay dhici karta. Haddii markaan soo kookoobo maalan, dadkii muslimiinta in wax loo taro waa la isku dayay ama muslimiinta la baraarujiyo, magarata. Laakiin waxaa moodaa sida muslimiinta wax loogu tarahayo ama wax loogu soo kordhinhayo, waxaa loo baahnaa in loo noqdo diintu see rabtaa in muslimiinta wax loo taro baa loo baahnaa. Laakiin waxaa dhacday in caalamka dad badan ayaa yani qaylinhayay oo inay wax keenaan rabay, oo caalamka loolan waxaa ka jiray xagga afkaarta ah, gaar ahaan sanadihii maaragtay khamsiinaadkii iyo kontomeeyadii iyo lixdameeyadii iyo toddobaatanadii iyo maaragtay adduunka waa la isku haystay oo mabaadi' badan baa jirtay, oo qaar shuuciya wateen, ishtiraakiya wateen, qaar qowmiya wateen, qaar maaragtay galbeedka iyo dimuqraadiya wateen. Marka qolo kasta inay wax soo kordhiso ayay sheeganaysa ay rabto. Marka sida ay sameynhayeen dadkaasuna, qaar wax inqilaaba, qaar siyaasadda iyo buuqeeda iyo beenteeda iyo balaayadeeda gala, magaranaysid, qolba meel ka baxays. Marka wixii dadkaas ay wateen oo kale ayaa waxaa moodaa in ducaadda qaarkood ay ku saamoobeen, oo dadkii muslimiinta ahaa oo la rabay inay si tartiiba loo dhaqmaan, inay loo dhaqmeen ama ku fakareen si adag in loola dhaqmo, oo dadka la faramaroojiyo ama dadka la inqilaabo maalan oo kale, ama dadka inta siyaasadda la dhex galo, siyaasadda beenteeda iyo maarata iyo buuqeeda la dhex galo, oo muuqaalkii wanaagsanaayo diinta iyo kacmalfalkeeda xoogaa markaa uu qarsoomo ayaa ka mid ahayd. In diintii laga dhigo maaragtay fikrad ama aragti ay koox wadato laga dhigo, khalad kaley ahayd. Oo maalan yani fikriga xisbiga ah markaa fiirisid, yani xisbiga ama maar ishtiraaki ha ahaado ama wax kale ha ahaado ama qowmi ha ahaado, magaratay, waa koox mabda gaara leh, ayagaa fariistay, waxbay isku aadiyeen, waxbay qorteen, mabda'ooday sheegsheegteen, saasay sameeyaan. Laakiin diinta islaamku waa diin dadku ay haystaan. Maalan Soomaaliya oo kale iyo wadamada maarata muslimiinta ah, dadku diinta kula hayaan oo kula haystaan oo ku abtirsan hayaan. Marka diinta lagu camalfalaa fikri xisbiyeed in laga dhiga maaha, wax dad si gaara u leeyihiin in laga dhiga maaha. Diintu waxaa weye waa diinteennii. Marka wixii aan isdheernahay oo ama cilmi ah ama camal ah baa isku faa'iideynayna, si tartiiba baa loo baahnaa. Laakiin sidii xisbi siyaasi in laga dhigo oo inuu dadka inqilaabo ama dadka hadday maamul haysta maamulkooda ma laga faramaroojiyo ama dadka in laga soocan yahay oo kale loo maleeyo, arrinkaa runtii yani khalad ayuu ahaa. Waxaa kaloo runtii yani khalad ahaa in maaragtay diinta loo muujiyo inay tahay madhab siyaasi ah loo muujiyo, oo maxaanku irahaa yani qofka muslimka ah uu kuu maleeyo in adigu aad wax kale raadinaysid. War waxaa la wadaa diinteennii weeye in lagu camal falo, maarata la barto oo lasku lagu dhaqmaan rabnaa, ee wax kale ma aha. Laakiin markii wax kale laga dhigay ayaa waxaa soo baxday in wixii ay noqdaan wax dad gaar ay wataan, ummad inta kalena aysan kala jeclaynba. Waxaa sheegaysid ama gaar ama ha gaarin ama hel ama ha helin, sidii fikradii aan xisbi wato oo kale laga dhigay, mana ahayn saas. Taas ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid runtii ka mid ahaa maaragtay khaladaadka la galay in dadka muslimiinta ahaa la qiimeyn waayey, oo dadka muslimiinta ahaa diinta cilmigeeda dadka uma sinna, diinta camalkeeda dadka uma sinna. Marka dee qofka hadday wax ka maqan yihiin in la gaalaysiiyo ama xurmadii ulah laga qaado waa shay khalad ah. Marka lafteeda xurmo qaadista qofka laga xurmo qaadahayo, qofka la xurmo tirahayo, yani qofka diinta ku camal falay ama xoogaa wax u bilaaban yihiin Oo dadka intooda kale inuu asagu ka fiican yahay ama asagu maaragtay laga doortay uu iska dhigo ayay runtii khalad xoogaa jira ayay ahayd. Waxaa kaloo runtii la oran karaa waxaa ka mid ah khaladaadka ee la gelahayo, qofka daaciga laftiisu waxa uu daaweynaya waa inuu yaqaanaa cidda aad daaweynaysid oo la hadlaysid, bulshada la hadlaysid, waa ina kuu maaragtay waa in la qiimeeyaa oo mustawahooda aad taqaanaa. Marka dadka waxay u baahan yihiin lafteeda waa in la qiimeeya oo la garanayaa. Waxa aad tiigsanaysid oo aad keenaysid waa inay kuu cad yihiin. Marka in qofkii maarata waxaan jirin isku mashquuliyo ma aha, waxa loo baahan yahana qofku inuu ka tago iloobana ma aha. Marka yani dee qaarna qofka fardiga in la tarbiyeeyo bay maaragta ku mashquulaan oo wax kale ma keenaan. Haddii qofka fardiga ahaa la tarbiyeeyo, qofkii wax la baro, laakiin qofkii bulshadii aan la hagaajin oo bulshadii aysan fiicnayn oo tacliinta aysan fiicnayn oo warbaahinta aysan fiicnayn, qofkii fardiga ahaayoo xoogaa salaada bilaabay oo xoogaa toosna xagee buu aadahaya, xagee ku noolaanaya, asiga caruurtiisa qoyskiisii maxay qabanayaan? Marka dacwadu waa inay ahaataa dacwo fardigana ku dadaasha, bulshada guud ahaanna magarata yani in la hagaajiya loo baahan yahay. Laakiin in fardi keliya la ag fadhiisto ama inta fardiga la iska dhaafo waxyaalaha kaloo waaweyn oo kore la isku mashquuliyo, qofkii fardiga ahaana la ihmaaliyo, runtii khaladaad la galay ayay.
Sheekh Bashiir, waxaad tilmaamtay khaladaad badan oo la galay, in badan oo jirana waxyaalo badan baad ka tilmaamtay, balse waxaa la isweydiin karaa qaabkii ama isluubkii loola dhaqmay wadaadadii dariiqooyinka ahaa ee waagaas jiray way khaldanayd miyaan leedahay?
Wallahi runtii hadda sidaan kuu sheegay waxa weye dadku dad muslimiin ay ahaayeen. Islaamkuna waa cilmi, waa diin la barto wey. Cilmiguna dee cilmi dhammaada ma aha oo soo afjarma ma aha. Gaaraan dee anagu maaragtay dad waxaan nahay yani Soomaali baan nahay, inkastoo Carab aan sheegno, laakiin Afrikaan ku naalnaa. Marka waxa weeye waxa diinta yani cilmigeeda iyo camalkeeda meesha aan ka joogno dabcan duruufteena ayaa xadidaysay, garamaysid. Marka markii baraarugan uu bilowday oo runtii dadku cilmi soo kordhay oo faham soo kordhay, waxaa loo baahnaa in fahamkii soo kordhay si tartiib ah oo qabow oo kaadsiimo leh in dadkii loo gaarsiiyey ahayd, gaar ahaan dadkii dee diintan soo waday. Bulshada muslim bay ahayd, intaas waxbaa la soo baranhay, diinta camalkeeda waxbaa laga hayay. Marka wixii soo socday dadkii waday in la xurmeeyay mudnaayeen, in la qadariyo ayay mudnaayeen, in loo qiro waxa ay soo qabteen ayay runtii mudnaayeen. Laakiin midii waxaa mooda inaysan dhicin baa laga yaabaa oo aan la qiimeyn baa dhici karta, in aan maaragtay maxaanku rahaa kaadsiimihii loo baahnaa aysan dhicin baa maaragtay caani jirta. Marka runtii waxaa odhan karaa dadka saxwada ah ama baraaruga dambe keenay oo wax soo kordhiya badan runtii, oo maanta maalan waddanka Soomaaliya diinta barashadeeda waa soo kortay, diinta ku camalfalkeeda, tukashada iyo salaada iyo soonka waa soo noqotay, dumarka xijaabkooda, asturkooda, waxaasoo runtii waa soo, waxaasoo dhan dad baa sabab u ahaa, horena uma jirin. Marka dadkaas wixii ay soo kordhiyeenna in laga qaato waa ahayd, laga faa'iidaysta waa ahayd, oo ragga laftooda ee duruqda hore oo maaragtay ummadda diinta iyo cilmigeeda runtii laga soo gaaray oo wixii jira dadkii ayagu hayay ahaa, waxaa loo baahnaa in wixii la keenay ka faa'iidaystaanoo wixii ay haysteen oo ku biiriyaan bay ahayd. Maxaa yeele diintu maarata barasho cilmigeedu wax meel ku istaaga maaha. Marka wixii la keenay oo faham ahaa ama kororsiima ahaa inay marxaba yiraahaan baa looga baahnaa, waxay haysteen ay ku kordhistaan bay yiraahaan. Raggii keenana laftoodu si tartiiba inay wax u soo gudbiyaan bay ahayd, oo ku dheehan qadarin iyo ixtiraam iyo maaragta iyo soo dhoweyn bay ahayd. Marka anigu waxaan ku soo khulaaseeyaa mawduuca asaga ah oo ah sidii saxwooyinku ama dhaqdhaqaaqa ee dacwooyinka mucaasirka say ula tacaamuleen culummadii hore iyo duruqdii hore. Waxaan ku soo khulaaseeyaa annaguna ma dhimrin oo ma turin, ayaguna ma dhega nuglaan oo maaragtay inay u dhaga fududaadaan wixii la soo kordhiyey ahayd, oo.
Oo maaragtay yani ay soo dhoweeyaan oo ka faa'iidaystaan bay ahayd. Annaguna iyo dadka maxaanku rahaa saxwada wadana inay u dhimriyaan, u turaan, u kaadiyaan oo maaragtay la qadariyo oo baa la mudnaa. Marka labadii waa la waayey.
Laakiin waxay idinku eedeynayeen in aad yaryar tihiin ood ka da'yar tihiin ayaga, wiilashoodii aad tihiin, waxa aad soo kordhisaynna aynan qaadan karin, maadaama dad yaryaro goortay dhasheen iyo goortay yimaadeen ay ogyihiin aad ahaydeen.
Wallaahi horta dacwada waxaa keentay yar keliya ma ahayn. Dacwadan mucaasirka dadka waday odayaalna waa leedahay, dhalinyarna waa leedahay, oo hadda dad badan oo 80 jira baa hadda dacwadeena ka mid ah, oo culamo ah, caanaha jira oo da'aha jira, garanaysid. Dad dhalinyaro ah way jireen, waana badnaayeen, laakiin waxa in laga eegay ahayd waxaan yani xaqnimadooda in laga eegay ahayd. Oo maalan maanta wax badan baa ka yeelay, waxaana laka diiday tajwiidka qur-aankana laka diiday markii aan keennay, garatay? Maantana waa laka yeelay. Xijaabka markii la qaadanaya waa laka diiday. Safiinaha qorahaya in cawratu mar'ati ay tahay jirkeeda dhammaan ay tahay, wixii aan ka ahayn wejiga iyo calaalaha maahane, garatay? Culammadii hore inay ku camal falaan bay ahayd, oo dadkoodii, qoysaskoodii, dadka ay baraan, bulshada ay baraan bay ahayd. Ma dhicin. Markii maaragtay dacwadii iyo baraarugii ay keeneenna aan maaragtay ay keentay maaragtay in xijaabka la fahmo oo la fidiyana, inay yidhaahaan war baa naga maqnayd, jazaakum Allah khayran, waa dhiirateen, annagaa maaragtay aan ka doqonoobnay bay ahayd. Marka wax safiinuhu qorahayo inuu ka diiday, inna laku diidaa cadaalad maaha, cilmina ma ahayn, garna ma ahayn. Marka in laga eegay ahayd xagga maxaanku rahaa waxaan cilmi ma yihiin, sax ma yihiine, in laga eego maxaanku rahaa qof yar baa keena ma aysan ahayn.
Gartay. Dabcan waxaa muuqata hadda, Sheekh Bashiir, inaad wadaan nooc dhimrin ah iyo weliba ictiraaf aad ictiraafsan tihiin ama iqraar bilictiraaf alakhtaa. Haddii marka aad qiraysaan dhimrin la-aantii iyo markii aad soo aad keenteen dacwadaas qiimaha badan leh inaad khaladaad lafkiina gasheen, specifically khaladaadka aad gasheen inaad raaligelin ka bixisaan diyaar ma utihiin?
Wallahi de anagu raaligelin waaba ka bixinaba, maxaa yeelay qofku wuxuu sameeyey hadduu qirto waa shay xaq loogu leeyahay. Diintuna waa diin Ilaahay, diin anagu aan leenahay maaha. Dhammaan culammadii hore aan ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaane, diintu waa waxa qoran oo loo khidmeynaya weeye, oo dadka la baraya weeyaan, lagu dhaqmahaya weeye. Wax anagu aan iska leenahay maaha. Marka wixii noo toosana hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii naga khaldana haddee maaragtay maxaanku waraahaa waan saxanaynaa. Sidaas oo kale culammada kale laftooda waa looga baahan yahay, oo maaragtay yani qof nebi hadda ma joogo adduunka. Dhammaantiin waa dadaalaynaa, waa ijtihaadaynaa, ikhlaas baana lakaga baahan yahay. Waxaana lakaga baahan yahay in waxaan aan cilmigooda barana lakaga baahan yahay, in maxaanku waraa wixii soo kordha aan fahamno oo kala faa'iidsana lakaga baahan yahay. Marka waxaa weeyaan qof macsuuma ma jiree, in wax la isku darsado oo la kala faa'iidaysto oo ikhlaas lala yimaado, danta guudna la ilaaliyo ayaa anaga runtii aan.
Ayib, Sheekh Bashiir, marka Xarakatul Ictisaam oo aad guddoomiye u tahay, faahfaahin dheeri dad naga siin karto, dad badan oo daawadayaasheena kamid ahaa isweydiiyo waxa ay maalan yihiin iyo waxa ay uga duwan yihiin xarakaadka kale sida Islaax iyo xarakaadka kale jira tusaale ahaan, waxa ay uga duwan yihiin, iyo sidoo kale maadaama khaladaadkii iyo taariikhdii hore dhacday ay idiin muuqato, sida aad rabtaan hadda inaad hadda kadib u dhaqantaan.
Waa su-aal fiican. Horta anagu jamaaca nahay, xaraka ma nihin. Ereyga xaraka la yiraa ama ereyga la yiraa urur anagu iska ilaalinaa, maxaa yeelay waa kelimooyin xoogaa la wasakheeyey la oran karaa, oo bulshadu aad u maqleen, waa la caliiliyey, marka way qiimo dhaceen. Marka anagu jamaaca nahay, dad isku bahaysta inay diintaas ayaguna ay bartaan, ummadana baraan, sidii bulshadoodu ay u gaari lahayd sidii Ilaahay raba subxaana wa tacaala, in la isku kaalmaysto weeye. Dacwadan waa dacwad salafi ah weeye, waa dacwad salafi ah oo maaragtay diinta keli ah oo saxda ah waa diinta nabigeena sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay uu soo dhiibay, uuna saxaabada uga tegey weeyaan. Marka saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciinta iyo waxa loo yaqaano quruun almufadala, oo qarniyadii yani hore saddexda ahaa oo nabiga sal slam uu amray in lagu daydo ama uu ammaanay, diintu intaas Muuqaalkeeda koobaad ama mastarkeedu halkaas baa laga qaadanaya. Marka annaga wax kastoo aan samaynayno oo diin ahaan, cilmi ahaan iyo camal ahaanba aan u aaminayno, waa inay ahaadaan wax aan ka soo jeeda meesha ayada ah. Marka horta waa dacwa salafiya weeye, oo salaf saalix oo saxaabadii iyo taabiciintii ah baan horta anagu ka qalan daaranaynaa fahamkooda, say diinta u fahmeen, say diinta ugu dhaqmeen, ayaga loogu noqonaya. Zamanka mucaasirka ahna dee culammada joogta oo mastarka maaragtay marjiceeda iyo manhajkeedu saxan yahay, oo manhajka saxan leh, oo salafiyiinta ah, oo diinta fahamkeedu u saxan yahay, ayagana waa laga faa'iidaysanayaayo, waa loo noqonayaa. Taas horta waa mid. Tan kale waa dacwo silmi ah, waa dacwo nabadeed. Bixamdillahi tacaala, bulsho muslimiin oo Soomaali ah ayaa dacwadan ka dhex bilaabatay. Si nabad ah bay dacwadan ku soconaysaa. Waxaa naga dhexeeya waxa weeyaan waa isku naseexayn iyo wax isku sheegid weeye, ee maaragtay dagaal iyo isboobid iyo isqilaabid ma aha. Tan kale waa dacwo maxaanku rahaa calani oo muuqata, oo dadkeeda la yaqaano, culimmadeeda la yaqaano, waxay rabto la yaqaano, waxay diidan tahay la yaqaano. Walidaalika waa dacwo dad badan ayaa ku dhegan wax ka sheeg sheega. Maxaa yeelay de intaa anagu khaladaadka aan sheegayno baadnala ku haystaa, oo maxaa u sheegaysaan baa nala leeyahay. Garamaysid qofkii diinta ansaxaynin oo salafu saalix aan u noqonaynin, oo diintii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabiciinta iyo afarta imaam waxaan ahayn oo gadaal laga keenay inuu diin ka dhiga raba, iyo annagu dee maaragtay isla jaan qaadi mayno. Ka daa baan leenahay, waa uga naseexeynaynaa, waxbaan isku sheegaynaa, wixii dood iyo aqoon siwadaarsi ahna waa kala faa'iidaysanaynaa. Yani qofkii maxaanku iraahaa ii sheeg in diinta la fududo, diinta laga tago oo maarata meel la iska dhigo oo galbeed la raaco oo maxaanku rahaa dhaqan kale la raaco oo qawaaniin kale la raacana, asna haddee isla jaan qaadi mayno. Dadkana waa muslimiin, diintooda ay qaataan, ku dhaqmaan, ku camal falaanna wanaag adduuniyo iyo mid aakhira maaha, wax kaloo dhibaato ah ay keenaysaa ma jirto. Horumar diidi mayso, midnimo diidi mayso, dhaqaale diidi mayso, maaragtay waa un siyaadinaysaa weeyaan. Waxaan kaloo maaragtay runtii ayadana aan maaragtay anaguna haddee aan diidanahay dadka muslimiinta qofkii gaalaysiinaya oo dhiiggooda banaysanhaya oo xurmadooda ku xadgudbahaya, qofkaasna anaguna isla jaan qaadi mayno. Marka waxyaalaha marka anagu runtii aan ka hadalno oo xoogaa aan maaragtay ra'yigeena ka dhiibano ama diin ahaan aan u saxno ayaa xoogaa nala xagtaa, laakiin dee xagashada iska ogolnahay. Waxaana waa diin, diintana markasta dad xoogaa aan fahamsanayn ama maaragta si khaldan ku arkaa wax jiri jiri weeyaan. Marka dadkeena runtii Soomaaliyeed in loo dhimriyo oo diinta tartiib loogu sheego. Waxaa hadda muuqda inta lagu gaaray dagaal ma ahayn, xijaabka muuqda, wanaagga muuqda, dhalinyarada diinta maarata ku camalfalaysa, dadkan tukanhaya, waxaasoo wax hadda qori lagu keenay iyo dagaal ma aha. Wuxuu sheeg baa lagu keenay, waxbarid baa lagu keenay, ayadaa nagu filan insha Allahu tacala.
Sheekh Bashiir, ma la is dhihi karaa soo daahiritaankii Al-Shabaab waxay isku soo dhaweysay culummada qaybaha jameecooyinka, maalan dariiqooyinkii iyo maalan idinkii inaad isku soo dhawaateen ood isku isfahmi kartaan hadda kadib markay soo daahireen? Ma la is dhihi karaa su-aashaas, ma la isweydiin karaa?
Horta waxaa weeye dee wax kastoo dhacaay raddu ficil bay leeyihiin, dadkuna taariikhda iyo dhacdooyinka waa laga faa'iidaystaa sidii loo wajihi lahaa dhibaatooyinkan ummadda isku keenaan, ama ha ahaado maarata yani dhibaato xagga ka imaanaysa, maarata ka imaanaysa xagga roobka ama abaaraha ka imaanaysa, ama ha ahaato dhibaato kaloo anagu aan isku maarata aan isku hayno. Marka runtii dee annagu dacwo ahaanba dacwadeena annaga markasta annagu wax sheegaas ba anagu maarata baan u taagnayn. Bal waxaa la oran karaa annaga ayaa nala layn jiray oo ragga duruqda ama culimmadii hore ragga ay laayeen oy maaragtay wax ka dileen annaga baa kow ahayn. Anagu aan gacan qaadin oo dacwada iska wadana ayaa masaajidada iyo maxaanku meel aan joogno ayaa runtii lagu soo weerari jiray. Kalmaysid haddana waa dul qaadan jirnay. Marka markii nimankan ay soo baxeen, Dhalinyarada oo dadka gaalaysiinaya, ummadda maar dhiigeeda banaysanaya. Hadda ummadda o dhan baa isku timidba, ummadda oo dhan baaba iskaashatay in nimankaas maaragtay shartooda xoogaa maaragtay la iska celiyo. Anaga runta waxaan aaminsannahay ummadda dhammaan dad muslimiina weeye. Ragga xataa culammadii hore ah ama duruqda ah, anagu inay yihiin muslimiin baan u aaminsannahay, ay walaalaha yihiin, diintaa naga dhexaysa, dalkaa naga dhexeeya, dantaa naga dhexaysa, taladaa naga dhexaysa. Sidaan ahaan jirnay waxa badan isku waafaqsannahay, wixii xoogaa la isku haystana hadda kitaabkayga iyo kitaabkaaga iyo maaragtay iyo munaadaro iyo dood bay noo ahaan jirtay, dagaal nooma ahaan jirin. Garamaysid? Marka annaga khadkeena waa cad yahay. Runtii dhibaatada dhacdana hadda in maaragtay la iska kaashada diintaa qabtaba.
Sheekhi, ugu dambeyntii in la raadsho maalan khilaafo islaami ah, kadibna dacwadii maalan laga dhigo dowlad, saasay arrimo badanna sidaas macnaha ku hallaabaan, ama koox muslimiinta ka mid ah, Soomaalida ka mid ah maalan, ay waxa ay aaminsan yihiin inay dhiig u daadshaan oo dadkii ku khasbaan oo san ka geliyaan, ma manhaj saxaha sax dadka noocaas u dhaqmayo? Maalan waa tilmaamtay inay akhtaada ay ka mid ahaayeen, waxay aaminsan yihiin in khilaafo in la helo hadda ay waajib tahay. Marka khilaafo in la helo hadda ma waajibba? Ugu dambeyntiina ducaadda Soomaaliyeed ee meel walba caalamka joogo ee ku daawanayso maxaad kula talin lahayd oo kula ugu naseexan?
Runtii mawduuc ballaaran wey mawduucaas asaga ahi. Waxaa weye anagu runtii ducaad baan dacwaan wadnaa. Qofka daaciga ahna maarata mandate gaara buu leeyahay, inuu wax sheega buu leeyahay, inuu wax sheeguu leeyahay. Waxa uu sheegaya inay sax yihiin baa la rabaa, aysan khalad ahayn. Siduu u gudbinaya inay tahay si fiican baa la rabaayo, nasahan baa la rabaa. In warkiisa sida lagu qaadan lahaa uu falankeeda galana waa la rabaa. Waxaasoo asaga laga rabaa. Laakiin inuu gacan ka hadlo ama dadka uu khasbo xaq uma, maxaa waa daaci qofku. Qofku waa daaci weeyaan. Marka qofka daaciga wax sheeg yani fasaaxo leh, lilaahinimo leh, yani bayaan leh, ikhlaas leh ayaa looga baahan yahay. Si fiican loo sharxo, loo bayaaniya baa looga baahan yahay. Dadka lala hadlo si fiican loo xurmeeyey oo qalbigooda lasoo jiitaa loo baahan yahay. Waxaasaa loo baahan yahay. Haddii intaa la helo, runtii dad badan ayaa runtii waxaa fahmi doona, gaar ahaan Soomaalida dad meel jira maba ahaba, garamaysid. Diinta lagu dhaqmo oo lagu camal falaa shay koox u taalla ma aha, qof gaarna uma taallo, waa camal jamaaci ah weeye. Marka muslimiintu inay diinta ku camal falaan oo dowladoodu sidii Ilaahay rabay ay noqoto oo dowladdu ay shareecadii samayso, wax koox laga raba maaha, waa wax ummadda laga wada rabaa, ummadda laga wada sugahayaa. Isku sheegid iyo isku baraarujin iyo isku nasiixin waa la leeyahay, laakiin wixii anaa samaysanaya haddii ummaddu samayn weyday, anigaa booska ummadda gelaya laguma ogola. Maxaa yeelay booska ummadda ma geli kartid, mana qaadan kartid. Marka waajib dadkii lahaa ay dayaceen, dad kale ayaa lagu baraarujiyaa inay sameeyaan. Maalan ninkii zakada laga rabay hadduu zakada bixin waayo, xoolihiisa maadaa billiqaysanaya maaragtay zaka ka bixinaya? Maya, kama bixin kartid. Asagaa la rabaa inuu zakada bixiyo, ugu naseexe, soo garanaysid. Maxaan ku rahaa, ii sheeg. Marka qof kastoo waajibkii lagu lahaa dayacaa, adiga hadal baa ku leedahay, naseexa ku leedahay, maxaa daaci baa tahay, soo garanaysid. Haddii dowladdu wixii looga baahnaa ay dayacday, hadda naseexo iyo waxu sheegid baa lagu leeyahay. Ummadda dowladda lahna inay dowladooda la taliyaan oo sidii waajibka wada saa, maxaa yeelay dowladda xilkay qabanaysaa kii aniga dana ka sugaya weeye. Marka waxay ka gaabiso waa nagu soo noqonayaan oo lafteena waana saameynayaan. Marka waa camal weyn oo ummaddu leedahay, khilaafada iyo dowladda islaamiga iyo samaynteeda camal ummaddu leedahay weeye, camal koox leedahay ma aha. Waxayna ka mid tahay akhdaada ay galeen dadka ducaadda qaarkoodoo wixii ummadda looga baahnaa markay ay ka daaheen ama ummadda usoo jeesan weyday ay yidhaahaan adigu xoogaa iska samaysataan, garatay? Waana khalad dhacaya weeyaan. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahana dadka muslimiinta inay diinta ku dhaqmaan baa la rabaa. Mustawaha fardiga, heerka qofka, heerka qoyska, heerka qolada, heerka qaranka, waxoo dhan waxaa in diinta lagu dhaqmaa la rabaa baa loo baahan yahay. Saasaa loo baahan yahay. Waxaase magacooda muxuu noqonayaa? Mi khilaafuu noqonayaa mase wax kaluu noqonayaa? Magacu muhim maaha, lakin waxaa laga rabaa adiga in dowladdu noqoto dowlad sidii Ilaahay rabay ah Oo diinta ku dhaqantaa lagaa sugayaa. Middaa la sameeyaana waa shaqa ummadda u taalla wey, shaqa qof u taalla ma aha. Laakiin haddii lala wareego, dhib baa ka imaan. Qof la wareegay ee mas-uuliyaddii dowladda oo qofku raba dilahaya, qofku raba maxaanku rahaa jeedlahaya, qofku raba xabisahaya, wax soconaya maata, fowdo weeye, garamaysid. Marka naseexada iyo xusheega ayaa furan iyo ummadda waxa maarata ka maqan ee loo sheego, taas maarata ku aadan. Waxaan kusoo khatimaya midii ahayd ee maaragtay ku aadanayd baraarujinta ama talada ama ducaadda wixii loo jeedin lahaa. Runtii waxaan ku odhan lahaa dacwadu waa camalka ambiyada weye, camal shariif weeye, waa camal runtii muqadasa weye. Qofka qabanayaana waa inuu sifaadkii ambiyada yeesho, ugu muhiimsan tahay ikhlaas, ugu muhiimsan yahay calaa bayina, qul inii calaa bayina. Waxaa loo baahan yahay bayina, waxaa loo baahan yahay basiira, waxaa loo baahan in cilmi, in diinta cilmi loo leeyahay loo baahan yahay. Waxaa ku hadlaysid, waxaa ku dhaqmaysid, waxaa dadka ugu yeeraysid waa inaad fahamtaa, waa inaad fahamtaa waxa adiga mandatekaaga ah ama mas-uuliyadaada ah iyo waxa ummadda mas-uuliyaddeeda ah, waa inaad maarata kala saartaa ayaa loo baahan yahay. Iyo in runtii laysku qalbi fiyoobaado oo la iskaashado oo qof kasta qof kale wuxuu dheer yahay oo ku biiriyo ayaa loo baahan yahay.
Jazaak Allahu khayran sheekh, wabaarak Allahu fiik. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijka Wacyi oo maanta inoogu marti ahaa gudoomiyaha guud ee dalladda culummada Soomaaliyeed, mar kalena ah gudoomiyaha jamaacada xarakat jamaacada Ictisaam Almuslimiin. Intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen waxyaalo badan oo aynan ogeyn ama waxyaalo badan oo aad u malayn jirteen in aynan culummadu diyaar u ahayn, ay qireen inay diyaar u yihiin iyo sida ay u dhaqmayaan. Aadna la socon doontaan insha Allah muxaadarooyinkiisa uu ka jeediyey magaalada Nairobi iyo kuwa uu ka jeedin doono Yurub oo uu iminka u socdo, inaad in badan la socotaan si aad u fahantaan bal ujeedada iyo dacwadan sida ay ku socoto, sidaasoo ah si dhexdhexaada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata iyo sidoo kale khayr lumuuri awsatuha. Intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay. Waanu ku faraxsannahay sheekha inuu maantay barnaamijka inoogu marti ahaa stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ee Somali Channel. Inta mar kale barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, waa aniga oo Maxamuud Dulyadeyno idinla socodsiinaya barnaamijka, iyo dhinaca farsamada oo Cabdiraxiim Darba oo soo saaray barnaamijka dhinaciisa farsamada. Inta mar kale barnaamijkan iyo ku kale aanu ku kulmaynana, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.